Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Guudalayaal, ha ka dhawaada dooyiga maaga ee kula dareeri doonta xarunta telefishinka qaranka Sakalay beledka Xamar. Qodobo dooganka weyna waliba kumadeh: Madaxweyne Farmaajo oo ummada Soomaaliyeed ku tacsiyeeyey amuudkii Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku tacsiyeeyey amuudkii Ilaahay naxariisa Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo kumid ahaa culimmada Soomaaliyeed oo waraadka geeriyooda beledka Xamar. Madaxweynaha waliuse tacsiin dire idii qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee isu ku baxay Ilaahay naxariisa amuudkii Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Wali madaxweyne use Farmaajo tilmaamay doorkii faylahaa ee use kala haayay ku qayb qaadashada dacwadda Islaamka, barbaarinta, baraarujinta shacabka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoysaskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadii Soomaaliyeed ee isu ku amuuday Ilaahay naxariisa Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Marxuumkii wali ku mid ahaayey culimada Marxuumka weli ku mid ahaayey culimmada Soomaaliyeed ee taariikhda waqtijo iyo nololyo banhibeeyey fidinta, baraarujinta iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimo Bulshada Xukuumadda Federaalka wali roojiday xaadirinta shaqaale. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo weliya roojiday iniskooyo shaqaalo iyo xaadirinta sidii liinku horseedi lahay faafidda cudurka COVID-19. Qoraal ku bahay wasaaradda ayaa wali la faray dhammaan hay'ado dowladda iyo shaqaale reedka intii oo yaraayaan iniskooyowso shaqaalona guryadoyo ka shaqeeyaan iyo oo adeegsadayaan bara internetka, howlwadeennada liinkumaaraneen intii kooyaan xarumo shaqo. Wasiirka arrimo banaanka ee dalkaasi Masar iyo wasiir nuqaam kumid ee aqoonsiga ku godoomay Ilaas Sheekh Cumar Abuubakar, danjiraha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya anfadhii dalkaasi Masar oona kumid ah wakiilka joogtada ee Jaamacadda Carabta, iyo nuqaam kumid ee warqado aqoonsiga ku godoomay danjiranimo wasiirka arrimo banaanka ee dalkaasi Masar. Nkahoreeti danjire Ilyas yaa weli mahadnaqay wasiirka arrimo banaanka ee dowladaasi Masar. Dowlado Shiino iyo Soomaaliya oo ku wada dawaxay xoojinta xiriirka lamaada dal. Wasaaradda arrimaha banaanka Soomaaliya oo kula dawaaday safiirka Shiinaha siyaabo ay xoojii lahaa xiriirka lamaada geesood. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha banaanka iyo iskaaladabka caalamiga ee dowladda Soomaaliya Bilaal Maxamed Cumar yaa use ka qaabili hooyaga isu ku deganyi caasimada Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha oo isu kula dawahay sidii lii xoojii lahaa xiriirka lamada geesood iyo iskaashadooda lamada wadan. Wadana akhbaaraadka banaanka: Hindiya oo laku helay dhuuro cusub oo coronavirus ah. Saraakiisha caafimaadka ee Hindiya waliyo ka hadaaqayana daahfurnaanta xaalado cusub ee laha xiriira COVID-19, kaasoo markiin ka horreeytay la sheegay intii laku helay Koonfurta Afrika iyo Brazil. In ku badan 150 qof iyo horanka dhiih dhuurigan oo la sheegay intiisa ku ifbaxay boqortooyada Ingiriis. Xaalado kan cusub yaa weli laku diiwaangeliyay dhowr gobol oo ku tirsan dalkaasi Hindiya. Horaantii sanadkan laha gudubay yaa wali laka dhawaaqay intii hoosan dhici ka kooye tirada guud ee dadka usakadhiya cudurkan coronavirus bilaawgii bale Disembar ee sanadkii 2020. Fiirsadaalintasaninka eekiin warkaysan ku gudalaaseen telefishinka qaranka ee xarunta sukuleey beledka Xamar.